Hogaamiyaha xisbiga DBC ahna musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay taageerayaashiisu munaasabad ku soo dhoweeyeen. Farkeeti oo ka hadlayay munaasabadda soo dhoweynta ayaa caddeeyey in doorasho la qaban karin haddii aan la helin dib u heshiisiin dhaba oo dhinacyada siyaasadeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda nabadda iyo wadajirka bulshada.
Oo ballan leh oo waan ku codsaday odayaasha dhaqanka inta fadhiyaan in iyo hormuud ku nagadaan in ummadda maslaxa la dhex dhiga, nabad lagu shaqeeya. Anin wali diyaar ahaa in arrintaas ka eedan qeyb weyn ku qaado. Tan kale waa in lan baahan yahay walaa ilahamari cashar lagu qaadada. Waddankan Soomaaliya leero burburshe may sheeni markii Siyaad Bar libiyay, Siyaad Barre may biine ha edoog dhisinaaya in la kordegiya la shalqaaday, way la shalqaaday in qabiil qabiila la shalqaaday. Walaay way dhac calaamad walaas lamid inta ku bilowdeen. Taas dowladnimo mee lan oo qabiil magaasha ka shaqeeyo ama dad qabiil haan is abaabuleen hay'ad dowladeed mana degi koraan, mana roogi koraan, nidaam dowladeed ma eh wan wal dhisidoo fadaan. Tan kale oo muhiimka ah oo meelanta ta amniga magaaladan, shacabka iyo iskarti roogan hanisu dhowiin hadda way buux dhaafi, amnigin waa inbaahin la nidaamay.
Musharaxa oo hadalkiisa sii wato ayaa si xoogan uga digay in doorasho boobsiis ah aan laga qaban karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay in tallaabo kasta oo deg deg ah oo aan heshiis laga gaarin ay khatar ku tahay xasiloonida gobolka. Magaalada Baydhabo ee caasimadda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed tan iyo markii la bedelay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed tan iyo markii uu meesha ka baxay madaxweynihii maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen, iyada oo uu halkaas ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Koonfur Galbeed kuwiinta jagi la weydiiyow in mansab la weydiiyo kuwiinta Koonfur Galbeed waa in baahanta in la wada dhisado lanshan lahayn yaan baahanta. Usbuucii ka hor dada idoosha ku taben oo diyaar nagaden iyo jiilaal jar abaar jarta soon ata iyo idoosha inta ku tabeen way go'aansadeen xataa in owlaadiyo agoon kuweelaan go'aansadeen. May sheeen arrintaas iyo idoosha roogan nabadkeelo koraan go'aan xumo siyaasadeeda sheenti. Waa inu noo ballan eh in walaanyagan oo iyoon suuragal ma nagadaas intaas oo kale markala nagad wal nidaam leerow iyo wal jegilisisiyow iyo wal doorasho leerow majaraas ilaa walaanyagan banaanka jaraan laha qanciyo laha nagada iyo wal iska faraxsinye galnyaa lis haysada iyo isla dhisadaana Koonfur Galbeed. Walaa un hamarni way leeray saanhiraada reed meen raawo leeray ho un reed ingnana ran walbadan oo hasii halaawe. Shacabka Koonfur Galbeed wali caanka iina cafis yoo wal cafiyaayan wala liyaab le adduunyada lakuliyaaba way kumid haytay dad oo xabadley markaas ka bilaaban saacad gudaasho oo lamadiis xabeeye laha dhawaayo aro inta kuba aro inta kulaabon aro shaatiga bedelo liley. Taas way tusaase dadkaana in cuqdan isqabna ma fadaan dadkaana in cuqdo la dhexgeliyo.